Bismillahi raxmaan iraxiim. 21-kii Abril 2026. Sida maanta ujeedaan, waxaan shir jaraa'id u qabanaynaa xakamaynta hubka dhex socda ama lagu isticmaalayo magaalada Baydhabo sida sharci darrada ah. Hay'adaha ammaanka ahaan, anoo ka hadlaya afka hay'adaha ammaanka, waxaa sidaad maqlayseen golaha wasiiradan hore ay u soo saareen xeer lagu mamnuucayo isticmaalka hubka waaweyn ee magaalada dhexdiisa ah. Xeeraalinta maxkamadda ciidamadana aad sidaasoo kaleeto maqlayseen. Hubka waaweyn waxaa magaalada Baydhabo maanta 21-ka Abril 2026 ka mamnuuca oo aan gaarsiinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka saraakiisha ciidamada dhammaantood, faritaana dowladda Koonfur Galbeed ay soo saartay ah in dhammaan maanta laga bilaabo taariikhdu, iyadoo horena qoraal looga soo saaray, ay mamnuuc tahay isticmaalka hubka waaweyn ee loo isticmaalo magaalada dhexdeeda, ee lagu wato magaalada dhexdeeda, sida qoryaha waaweyn ee dadka diyaaradaha ee dhashiikahu yaryahay, qoriga PKM-ka ee boobaha ah, qoriga RPG-ga oo magaalo dhexdeeda sideedaba mamnuuc ka in loo isticmaalo, ama qoriga sabanka la yidhaahdo. Intaasiba magaalada isticmaalkeeda mamnuucay ka yihiin. Mas-uuliyiinta dowladda ee wadata ay isticmaalaysa waxaan halkan ka gaarsiinaynaa in haba yaraato hubkaas aan la ogolayn. Hay'adaha ammaanka ee magaaladan ka shaqeeya ee ciidamada kala duwan ee qalabka sidaana ay faritaan cad u haystaan inaan hubkaas magaalada lagu isticmaali karin. Mas-uuliyiinta dowladda oo siyaabo kala duwan oo xafiisyadeeda lagu gaarsiiyeyna, halkan waxaan u malaynaynaa inay ogaadaan inaan la ogolayn, sideedana bataatanba uu mamnuuc yahay isticmaalka hubkaasi. Qodobka labaad, waxaa sidoo kaleeto mamnuuc ah dadka ama shakhsiyaadka kala duwan iyagoo dhar cad wata, dhar shibila wata, hubka wata, hubkooda xambaarsan, dhar shibila ku wata, aan la ogeyn wax alla waxay ka tirsan yihiin, ciidan yihiin aan la ogeyn, magaalada iska dhex maray, iyagana waa la mamnuucay. Horena mamnuucay ahayd, maantana si cad ayaan halkan uga sheegayna inay mamnuuc yihiin, cid loo ogolaanayo, cid loo dulqaadanaya aanay jirin. Waa digniin hordhac ah oo looga digayo dadkaasi in maxay ahayd haba yaraatee hubkaas iyo dharkaas shacabka aan laisku isticmaali karin. Ciidamada kala duwan ee dowladda ee hubkaa isticmaalaya, ee hubkaa wata, ee shaqo u socda, waxaa laga doonayaa inay soo wargeliyaan ciidamadaas, wargeliyaan qofkii shaqo u socda ama meel u socda ama xero ka yimid ama meel kale u socda, wuxuu ku ekaanaa xeradiisa. Qofkii shaqo u socdana waa iska warbixinaya. Markuu ciidamada ammaanka ku dhaco, wuu iska warbixinayaa, oo iska hor yimaadaan wuu ka warbixinayaa inuu shaqo u socdo, meesha u socdo, saasna uu yahay. Waxaa laga xaqiijinayaa madaxdii ka sarreysay, halkaas ayaana safarkiisa loogu ogolaan sii socdo. Waxaan intaa ka ahayn, Ilahay idinkiisa waa gacan bira. Qodobka saddexaad oo aad muhiim u ah waxaa waaye ridista rasaasta. Sida xeerlaali igu horreeyeyba uu sheegay, waa mamnuuc. Xeer kastay mamnuuc ku tahay, dhaqan kastay mamnuuc ku tahay. Rasaasta waxaa loo ogol yahay oo keli ah in cadow lagu rido. Wixii intaa dhaafsiisan ma jiro shakhsi ka tirsan ciidamada ama ciidanuyaala ee loo ogol yahay inuu rasaas ka dhex rido magaalada dhexdeeda. Dadka gaarka ah ama goobaha gaarka ee caadaystay inay rasaastaas ridaan, iyagana tallaabo sharci waafaqsan aan ka qaadaynaa, sida maxkamadda ciidamaduba ay hadda, xeeraalinta ciidamaduba hadda hortiina ka sheegtay. Intaas ayaan rajaynaynaa. Maantana taariikhdaas sidaas ay noogu bilaabatay. Ciidamada ammaankuna waa faran yihiin, waa maran yihiin. Dadka shacabka ah ee magaalada ku degan ama ku degan ama ku dhaqan, waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan, la shaqeeyaan ciidamada, una fahmaan in amniga caasimaddu uu aad muhiim u yahay, qof kastoo naga midna muhiim u yahay. Dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.